Qodobka aan ku siinayno laba qodob ayuu noqon karaa. Midda koowaad wuxuu noqon karaa in aabaha cadaadis lagu saaro, loona sheego in caruurtan aysan dhalin oo keliya hooyada. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Adna Channel.
Anigu waa Adna.
Aniguna waa Saxaaf.
Please, channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saani iigu saar.
Horey haddaad ugu tirsanayd mucaashaqiinteenana,
like ila wadaag laamaha noloshaada.
Una diyaar garow daawashada barnaamijkii xisaab badnaa ee la magac baxay
Ila Tali Walaal.
Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Alaba barnaamijka waxaan idinkugu soo bandhignaa oo ku saabsan badankood la talin.
toddobaadle ah, Adna Channel. arrimo kala duduwan
Waxaana alaaba idinkala talinaa arrimaha jacaylka, nacaybka, guurka, furiinka, hasaabaha noocyadiisa kala duwan iyo waxyaabo badan oo dhanka nolosha ku saabsan. Toddobaadkanse qodobada hordhaca ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gabdho wada caraysan oo tala soo weydiiya barnaamijka: maxaa raggu loogu baneeyey afar oo dumarkuna hal looga dhigay? Iyo weliba ninkayga waxaa kala dagaalamaa dhanka lacagta ee maxaad kaloo igula talin lahayd oo dheeraad ah? Qodobada iyo qodobo kaloo badan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii alla weyne laga helo. Aniga iyo iyada ayaa idinla socodsiinaynaa, adiguna waa daawanaysaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee la magac baxay
Ila Tali Walaal.
Markana barnaamijka ayaan daha ka rogaya, iyadoo ay caawa barnaamijka xiise gaara wadato qodobo dhowr oo xiiso badan iyo gabdho wada caraysanna ay caawa talooyinna soo weydiiyeen. Balse qodobka ugu horeeya Adnaan siiyo.
Qofka ugu horeeya: assalaamu calaykum, waa idin salaanay lamaanaha qarniga, isku waara. Waa walaashiin Faatuma Cusmaan. Maanta waxaan u baahanahay talo. Waxaan isqabnaa wiil muddo hal sano ah. Markaan isguursanaynay wuxuu igu yiri naag ma qabo, laakiin hadda waxaan ogaaday inuu xaas leeyahay uuna joogo u joogto Africa. Anigu taas ku samraayay, haddana biil ima siiya ayay leedahay, waana shaqeeyaa. 2 week wuxuu qaataa kun, 2 week wuxuu qaataa ayay leedahay $1,500 ah. Imana biilo ayay leedahay gabadhaneeti, caruurna wax caruur ahna uma dhalin ayay leedahay gabadhaneeti. Sidaa daraadeed markaan dhaho wax biil ah isii, markaan dhahana wuxuu leeyahay anigu waxaan biilaa xaaskeyga iyo caruurteeda. So that waxaan ku samra ayaa khalad ah, waxna ima siiyo mana i biilo. Maxaa igula talin laheyd? Ninkaan ma iska furaa mise waa iska dhaafaa ayay leedahay gabadhan.
Waa mahadsan tahay. Midda hore oo aadna weydiisay oo aad tiri wuu i qayaamay, oo ah marka hore markaan guursanayay iima sheegin inuu xaas qabo, gadaal ayaan ka ogaaday. Taa waaba kasoo taga ayaa leedahay, laakiin marka hore taa inaan kaala hadlo ayaan rabaaba. Ragga adduunka jooga badanaa waxay u badan yihiin in kuwa khaasatan jooga qurbaha in gabdho ay ku guursadaan Africa, sida wadanka Soomaaliya hadday yihiin, Soomaaliya ay u dhasheen, Kenya, Ethiopia, islamarkaana xaas kale ay ku yeeshaan meesha ay joogaan, sababtoo ah tan Africa joogta badanaa lama ogaan karo, way qarsoon tahay. Waxaana lagu qaldaya waxay tahay wuxuu ka yimid qofkan dibadaha, sidaa ayaa loo qarinayaa, aan wax badan loo soo bandhigin. Taa waad ku samirtay, waad ku mahadsan tahay inaad samirto, laakiin way dhacdaa, xaalado badan oo adduunka ka taagan ayay kamid tahay. Tan kale oo aad rabto inaan talada kaa siina ee ah dhanka biilka ah, wallahi waa xaalad adag. Haddii marba qof aad qabto waxay kaa rabtaa marashadeeda oo idil markii lasoo koobo, sida in lacagta ay biilanayso, dharka ay xiranayso, guri ay degto. Haddii ninka ragga ah intaa laga waayo, duruufna aan u geynin ee gabadha ugu samrayso aysan lahayn, gabadhan wiilkan waxba ma hayste ugu samir xaaladda ay ku jirto haddaysan lahayn, waxaa u furan ninkaas inay ka dalbato furiin ayaa u furan caadiyanba. Laakiin haddii ay iyada diyaar u tahay in ay ku samirto Waa intaasuu Ilaahay qalbigiisa soo toosiyaa oo xaaskiisa bil siiyaaye. Waa arrin fiican macruufka inay ka taliso, laakiin haddii mar gabar walbo adduunka joogto oo nin rag ah qabo, waxay ninka ragga ah ku leedahay saddex waxyaabood aasaasi ah. Kow waa guri, laba waa raashinkii waqtulduruuriga isticmaal lahayd, saddex waa marashadeedii dharka ay isku asturi lahayd. Ninka ragga haddii saddexdaasi laga waayo, gabadha xaq bay u leedahay inay dalbato fureen. Haddii ay gabadha ninkeeda jeceshaha oo ay ugu samirtana, macruuf ayay samayso. Waa mahadsan tahay. Marka labadaas midood mid raac. Aad ayaad u mahadsan tahay, qodobkaagana waa mid aad aan u xiiseeyey. Aadna markaan aan qaato mid ka mid a qodobada xiisaha badan leh oo caawa waa la kacsan yahay ayaa laleeyahay. iPadka xataa waa laga soo tagay, dhanka moobeelada ayaan ka garaacaynaa. Gabdho wada careysan ayaa kusoo yaacay barnaamijka Ila Tali Walaal. Waxay leedahay tan ugu horeyso, maxaa ragga afar loogu baneeyey, dumarkuna hal loo yani loogu baneeyey? Qodobkaas dib aan u dhiganayna, laakiin markaan waxaan qaadanayaa qodobkii ahaa ninkeygu waxaan cadaadis ka saaraa ama kala dagaalamaa dhanka lacagta, maxaad kaloo igula talin lahayd oo dheeraad ah? Markii ay sheeko badan kasoo sheekeysay gabartan ayay su-aashaasi ama gabadhan ayay su-aashaasi na weydiisay. Waxay tiri, waxa ay hooyaday ii sheegtay in ninka ku qabo aad kala dagaalanto dhanka maaliyadda ama dhanka lacagta. Sababtoo ah waxay leedahay hooyada, waxay tiri ninka haddii uu kugu lacagaysto ama uu lacag helo ama lacag keed uu meel dhigto, wuxuu damaacayaa naago kale. Sidaa daraaddeed mar walba waxaan kala dagaalamaa in lacag uu u haro oo uu u dhigmo ama keed ama uu yeesho ayaan kala dagaalamaa. Mar jiro ayaan isku ridaa, mar uur been ayaan sheegaa, wuu soo hallaaba, dhakhtar ha la ii geeyaan iraahdaa, marba wax ayaan soo dejiyaa. Marka adigoon taladaasi wax, adigoo arrinkaasi wax tala ka bixinaynin, wax ziyaado aad igula talinayso oo ninkayga ka celinaya inuu naa kala guursado ma jiraa, Saxaf? Ayay gabadhan isoo weydiisay. Waa mahadsan tahay. Fikirkii lagu siiyey qof walbaba ha ku siiyo oo ahaa ninkaagu inaad kala dagaalanto dhanka maaliyadda. Horta waad ku saxan tahay haddii aad diideyso in meelo kale uu aado. Xoogaa 50% waan ku cudur daaraynaa, iyadoo aan fiirinayno waxyaabaha aad arrinkaasi kala dagaalamayso. Laakiin talo kaloo aan kuu sheegayo oo taa la mid ah oo ninkaaga looga celin karo dumarka kale ma jiro oo aan ka ahayn qodobada soo socda. Waxaad ugu celin kartaa in ninkaagii aad u noqoto barnaamijkan hore ugu hadloo kale ee aad u ahaato markii aad banaanka aado dabeecadii Faatimo kale inaad yeelato, oo ragga aadan salaamin, oo ragga aadan ku dhicdhicin, raggii aad ka dhowrsoonooto, qalbi fiican aad yeelato, ninkaagii aad daryeesho, guriga markuu yimaadana aad ku dulmeereysato. Ku dulmeereysi ayay dadka qaarkiis isoo weydiiyeen. Micnaheeda waxaa lala jeedaa in aad ogaato in ninkaaga uu guriga yimid, yacni daryeel fiican uu kaa helo. Intaas unbaad ugu celin kartaa in uu meelo kale ku dhacdhaco. Laakiin inaad dhanka maaliyadda ka saarto cadaadis iyo meelo kale in cadaadis ka saarto, ma islihi raggu wuu ka celin karaa in ay waxyaabo kale ama damac kale u galo. Laakiin ninkaaga inaad u baari ahaato, astaamaha asaasiga ee laga doonayo dumarka inaad u noqoto, intaas aad ku guuleysan kartaa. Waana talada ugu wanaagsan ee aan qof siiyey abid. Waa mahadsan tahay. Aadna qodobka xiga maxaad?
Qodobka xiga waxay leedahay gabadhan: Assalaamu calaykum walaal macaan, lamaanaha qarniga, waan idin salaamay. Magaceyga yaa la sheegin. Waxaan igala talisaan wiil aniga waxaan ahay walaal, waxaa igala talisaan walaal, ayay leedahay. Anigu waxaan ahay gabar ardayad ah walaal, jaamacaddii bishii sideedaad ayaan bilaabay. Aabahay iyo hooyaday way kala tageen, ayay leedahay. Aniga jaamacadda ayaan bilaabay, marka bilaawaye aabahey ayaa iga dhiibi jiray, ayay leedahay. Marka bil dhigtay kama dhiibayo ayuu idhahay, ayay leedahay. Hooyadeena igama dhiibi karto. Anigana waxaan rabaa inaan wax barto, ila taliyo walaal.
Waxyaabaha qaarkiis waxay kugu kalifayaan inaad xusuus gasho. Qof walba markuu yaraana waxa uu soo maray marxalado adag Oo dhanka waxbarashada ka tarjumaya ayuu soo maray. Marxaladan marxalado la mid ah aniguna waan soo arkay, dhalinyaro badan oo ila mid ahna way soo arkeen in culeys dhanka waxbarashadu dadku markay wax baranayaan uu ka koro, waa soo aragnay. Wax hadda aad ka cawanaysa adiga ee aada leedahay markii hore aabbahay diyaar ayuu ahaa inuu bixiyo lacagta, markii aan hal bilood dhigtayna waxa uu yidhi kama bixinayo, hooyadayna igama bixin karto. Waxay arrinkaas ku imaan kartaa duruuf kow. Qodobka labaad, khilaaf u dhexeeya hooyo iyo aabbo oo uu aabbuhu pressure ku saaraya caruurta, isagoo moodo in caruurtu ay dhashay hooyada oo keliya. Si fiican ila fiiriya arrinkan, in aabbuhu uu awlaadiisa u diido inay wax bartaan waxaa sababi kara duruufo badan oo ay ka mid tahay qodobka ugu horey duruuf, yacni inuusan wax lacag haysanin. Labo, in uu khilaaf kala dhexeeyo hooyada, taas oo uu ilmihiisa ku ficlayo xaaskiisa, oo uu u maleeyo in ay ilmuhu dhashay xaaskiisa oo keliya. Ilmaha waxay tirsanayaan, xaaji, waa magacaaga Maxamed Siciid. Ilmuhu waxay tirsanayaan waa magacaaga, ma tirsanayaan magaca hooyadooda. There is no way, ma jirto waddo aad ilmaha cadaadis uga saarta dhanka waxbarashada adoo ku ficlaya xaaskaaga, ma jirto, absolutely. Talada keliya gabadhan aan siin karno waa laba qodob oo keliya. Barnaamijkan aad ayaan ugu ciishooday, sababtoo anigaaba soo arkayba, aniga kula hadlayo ee aada daawanaysaan ayaa soo arkay, yacni dhibaatooyin dhanka waxbarasho ah, dhinac walba ha ka yimaadeen. Qodobka talada aan ku siinayno walaashay macaan waa labo. Qodobka aan ku siinayno laba qodob ayuu noqon karaa. Midda koowaad wuxuu noqon karaa in aabaha cadaadis lagu saaro, loona sheego in caruurtan aysan dhalin oo keliya hooyada, ee magaca ay tirsanayaan ay tahay ama ay yacni magaca ay tirsanayaan caruurtan uu marjaceeda noqonayo magaciisa inuu noqonayo, haddii uu hooyada ku ficlayo arrinkaas. Haddii ay arrinkaasi daruuf ka tahayna, waxaan kula talinayaa gabadha iyo aabbaha oo wada jiraba inay kaashadaan eheladooda, adeerada iyo dadka lacagta hayo, si gabadhaasi jaamacadda looga dhiibo. Haddii intaa ay dhici weyso, gabadha waxaan kula talinayaa talada ugu dambeyso, marka dhanka waalidka aad ka soo wada quusato kuugu dambeyso, in aad raadsato nin fiican, sharaf leh, aqoonna leh, noloshiisa dhanka maaliyaddana ay tahay nolol iska fiican, shuruudna aad kula gasho marka aad guursato in aad sii wadanayso waxbarashadaada. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya aad ku guuleysan kartaa. Kuma lihi haddeer dad yacni qurbahan jooga ayaa bil waliba lacag kaa bixin karo, iskool ku geyn karo ama iskoolka ee kaa arrimaha cover gareyn karo, kuma lihi. Mar haddii waalidkaagu ay meel yacni waxbarashadaada ku xiraan, sababo walba ha noqotee, waxa waxbarashadaada caawin karo haddii waalidka iyo walaal iyo ahal ehelka laga soo tago, ninka adiga ku qabo oo aad isku fahantaan in markaad isguursataan kadib aad waxbarashada sii wadanayso. Waa mahadsan tahay. Wixii kale oo talo ah si gooni ayaan u wada xiriiri doonaa insha Allah. Thank you.
Insha Allah. Gabadhan waxay leedahay: asalaamu calaykum walaalahayga, muddo miya, muddo badan ayaan idin haa, muddo ayaanta ayaan idin raadinaya camal waaye iska dheh. Waxaan idinka baahanahay talo. Waa tii Allah, waxaa isoo food saartay arrin deg deg ah. Ugu horeyn magaceyga waa Asma Khayr, waxaan la noolahay ayeeyadey, waxaan ahay arday. Muddo waxaa isoo barbaariso ayeeye macaan, aabaheyga wuu maqnaa. Anigu waxaan xiriir jeceyl iga dhexeeyo wiil aan kala meel ah Ka waxbarano, wiil aan kala meel waxbarano ayay leedahay. Aniga wuu jecel yahay, asiga wuu jecel yahay, anigana sidoo kale waan jeclahay ayay leedahay. Muddo waxaan wada soconaa 3 sano ah. Aabahey hadda ayuu imaaday ayay leedahay. Wuxuu ii sheegay in uu nin aabahey igu darayo. Markaan dhahay, "Aabo, aniga arday ayaan ahayna, guur diyaar uma ihi," wuxuu iigu jawaabay, "Aabo, dhib malaha, waa iska caadi, in yar ayuu joogayaa, kadib wuu baxayaa, kadibna wuu baxayaa. Waxna iska baro, mustaqbalkaagana sii sameysa," ayay leedahay, ayuu idhahay aabaheyga waaye. Ninka aabe isku wadan joogo, ninka aabe ayay isku wadan joogaan, wiilkii kalena meel ayuu igu sugayaa ayay leedahay gabadha. Marka waxaan idinka codsanaa talo iisoo dedejiya. Wiilkii kalena meel ayuu igu sugayaa, wiilkanna wuxuu igu sug aaba wuxuu ii sheegay inuu igu daraayo. Marka maxaan sameeyaa?
Talooyinkan horey ayaan u dhiibay ayagoo badan oo noocyadan oo kale ah. Haddii cillad noocan oo kale gabadha qabsato, waxaa u furan laba waddo oo keliya. Waddada koowaad waxay noqonaysaa inay qaadato talada waalidkeeda, maadaama waalidka badanaa markii laga reebo 80% ama 90 aan iraaday, waalidka wiilkiisa wuxuu la jecel yahay wanaag. Maadaama waalidka ay kula jecel yihiin wanaag, ay kuleeyihiin wax baro, mustaqbalkaagana dhiso, talada koowaad waxay tahay inaad waalidka taladooda qaadato. Haddii ay kugu culus tahay, qalbiguna uu ku xanuunayo, islamarkaana aysan suuragal noqon karayn in qofkaasi aad ka harto, waxaa kuu furan wiilkaas iyo ehelkiisoo wada socda in ay yimaadaan gurigaaga, ayna kaa soo doontaan aabbaha iyo eheladaada. Haddii markaasi ay yacni lagu siiyo, waa tii la rabay oo maasha Allah. Haddii ay ehelkaagii diidaanna, sida diinta Islaamka ay qabto ayaad markaasi ku dhaqaaqaysaan. Labadaas tale waxaan ahaynba kuma furno. Aabbaha raac taladiisa oo mustaqbalkaaga dhiso, laakiin haddii qalbigu uu ku xanuunayo, jacaylna uu ku hayo, waxa waaye xaaladdu way adkaanaysaa. Ee wiilka u sheeg eheladiisa inay guriga yimaadaan, kusoo doontaan wadiiqada saxda ay diinta Islaamka aan ku dhalanay, kusoo barbaarnay qabtay aynu raacno. Haddii ay kuu yeelaan iyo haddii ay kuu diidaanba, labadaba waad hananaysaa markaas, insha Allah.
Insha Allah. Asalaamu calaykum adna iyo walaalkay Saxaaf, waan idin salaamay. Magaceyga yaa la sheegan ayay leedahay. Waan idin jeclahay, mar waliba waa idin fiirsadaa. Ila taliya, waxaan joogaa wadanka Kenya. Wiil ayaan hal sano isla soconaa ayay leedahay. Wiilkii masiirkiisii aad iyo aad ayuu u badan yahay. Haddaan taleefon la hadlayo, haddaan xoogaa ka mashquulo, wuxuu iska soo jarayaa, maxaa waa nin maa la hadlaysa iyo waxyaalahaas oo kale. Wuxuuna iga dalbanayaa guur. Asigana aad ayuu ii jecelyahay, anina aad ayaan u jeclahay ayay leedahay. Oo maxaan sameeyaa? Ninkaa masiirkiisa badan miska guursadaa mise waan iska daayaa?
Iyadana waan kasoo hadlaan u malaynayaaye. Waxaa jiri jiray xilliga saxaabada saxaabi qurux badan, horena waan soo sheegay. Saxaabigaas dumarkao dhan way jecel yihiin inay guursadaan. Intuu guursado ayuu furaa. Saxaabadii kasoo harayna iyagu waxa ay sameeyaan, yacni waxa ay sameeyaan saxaabada inta kasoo haray, naagihii uu furay ayay gaadgaadaan ama ay guursadaan. Saxaabigii naag uu furo la hadlana feer ayuu ku bilaabaya, maseer intuu ka gaaray waay. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam ayay usoo dacwoodeen. Waxay dhaheen, "Rasuulkii Allow, ninkan dumarka oo dhan isagay jecel yihiin, kuwa uu nacay uu furay markaan shukaansano ama aan la hadalnana feer ayuu nala dhacayaa, maxaan sameynaa?" Markaasuu yiri, "Hebel aada u jeedaan, wallaahi anaa ka maseer badan." Rasuulka Allah dhahay. Marka ragga maseerka Ilaaha ku dhaliyey, u uumay, yacni markii laga hadlayo maseerka dumarka afkuu saaran yahay bas, laakiin maseerka ragga waxa uu jiraa quluubta ayuu kasoo go-aa raggu maseerkooda. Marka runta laga hadlayana, qofkii kuu maseero waa qofku jecel. Marka qofkan, ninkan waxaad ku xallin kartaa waxyaabaha uu ka maseerayo dhan wada jooji, easy way, waddo fudud.
Telefon lagu kuusoo dhaco, telefon ninkaa la soo hadlo, qof friend ah hore u ahaa jirteen ku soo waco, waxaasoo dhan soo isaga ma jeclid? Haa, gooy kuwaasoo dhan, isaga u soo go. Muxuu kama seerayaala meesha? Habeen iyo maalin asaga ayaad ag joogtaa, asaga ayaad la sheekaysanaysaa, ayaga asaga ayaad ka fikiraysaa, wax kale uu ka masiira male. Adna qodobkan aan qaato. Waxay leedahay gabadhan, barnaamijkan waxaad moodaa in uu dheeraaday. Waxay leedahay gabadhan: maxaa ragga afar loogu baneeyey oo dumarkuna hal un loogu baneeyey? Walaalay, waa maasan tahay. Horta waa amar min Allaahi, amar Ilaahay agtiisa ka imaado. Aniguna ma diidi kari, adiguna ma diidi kartid, qof kalena ma diidi karo. Marka amaradii Alle in la raacaa way wanaagsan tahay, laakiin dumarku waxaan rabaa inaan ugu bishaaray amaan ogeysiiyo, waxaa lagu xiray guursiga ragga afartan naag shuruudo. Raggu waa inay ka soo baxaan shuruudahaasi. Haddaysan ka soo bixin, ma guursan karaan. Intaasaan kuugu bishaarina, laakiin ma kaaga jawaabi karo sababta ragga afar loogu baneeyey, dumarkuna hal. Amar min Allaahi waaye, ha ku dambaabin adigu, aniguna ha dambaajin. Laakiin waxaan kuugu bishaareynayaa raggu shuruudaa loo sameeyey oo u baneynaya inay afar guursadaan. Shuruuddaasi hadday ka soo bixi waayeen, afar maba guursan karaanba, mamnuucu ka yahay. Marka waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa aadna caawa inaan halkaa ku soo gabagabeeyo.
Waxyar le waay tan.
Haye.
Waan idin salaamay dhammaantiina. Amiira Qurux, waan jeclahay, igu salaamay iyadan ayay leedahay. Walaal, magaca ha sheegin, waxaan rabaa inaa talo isiisan insha Allah. Hooyaday walaasheed ninka qabo walaalkiisa isku hooyo iyo isku aabaha ay yihiin ma guursan karaa?
Su-aashaas jawaabteeda daawashada ayaan u daynaynaa, daawadayaasha ayaan u daynaynaa. Daawade, gabadhani waxay leedahay su-aal yani su-aalaha la Isweydiiyo hooyaday walaasheed gabadhuu dhalay gabadha aabaheed, su-aalihii hore aan isku weydiin jirna markaan wada joognay Xamar iyo meelo kaleba, su-aal ka mid ayayna soo weydiinaysaa.
Hooyadii hooyaday walaasheed.
Waxay leedahay: hooyaday walaasheed ninka qabo walaalkiisa isku hooyo iyo aabbo ay yihiin ma guursan karaa? Ma guursan karaa? Si fiican isaga fiiriya. Waxay leedahay: hooyaday walaasheed ninka qabo walaalkiisa isku hooyada iyo aabbaha ay yihiin ma guursan karaa? Jawaabta aday ku taala. Guud ahaana caawa waxaan jeclaystay inaan halkaa ku soo gabagabeeyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Barnaamijkii intuu soconayay aniga iyo iyada ayaa idin daadihinaynay, idinkuna waa daawanayseen.
La tali walaal.
Dib intaynu toddobaadka soo socda mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, waa Adna iyo Saxaaf oo idin leh nabaadiinayo nooli kulantay insha Allah. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading